Markay kugu qabato gabadhaadu adigoo isla gabadh kale la guurso.
Halow qalbi, imikaan islahaa aad soo wacdidbe.
Ee qalbi, waan ku maqlayaa, ee maxaad doonaysay?
Waxaan doonayaa, qalbi, inaad igeyso xarunta NI Smile ee ilka caddaynta, si ay ilkahayga iyo dhoola caddayntayduba kuugu qurux badnaadaan.
Walle qalbi, maad hubtaa? Haye, soo diyaargarow.
Haye qalbi, imikaan soo diyaargaroobay ee isku keenkeen.
Walaal, soo dhawaada, ku soo dhawaada NI Smile.
Waan dhownahay, walaal.
Haye walaal, halkan soo fadhiista.
Walaal, waxaan u baahanahay qaybta ilka caddaynta ee bleaching systemka.
Okay, labadiinu maad baahantiin, walaalo?
Maya walaal, inantu baa loo samaynayaa.
Haye walaal, check up baa laidin samaynayaa ee hore soo socda. Walaal, hadda waxaa ka soo baxday qaybtii check upka, haddana waxaa geli doontaa qaybtii shaqada ilka caddaynta. Haddaba intaa shaqada lagu bilaabman, waxaad qaadan doontaa qalabkaagan oo ah kii shaqada lagugu qabanayay oo one time use, horena u socda.
Haye walaal, waad mahadsan tahay.
Walaal, waa laydin dhameeyey, soo maaha?
Haa, weliba waan u qaadan kari laaya inay ilkahan ilkahayga yihiin.
Haye walaal, soo dhawaada, marar badan oo kalena nagu soo noqdaa.
Haye walaal, waad mahadsan tahay.
Naa intaad adigu waxaan ka baxdo, ninkan naag kaluu qabaa, soo ogow arrinkan.
Naa saaxiib, ninkan ha igu diri. Ninkani waa nin jecel oo lacagtii adduunkana u ka hayaaye. Xataa wuxuu ii geeyey xarunta ilka caddaynta ee NI Smile.
Naa walbaanu ninka kugumaan jirayna, keliya waxaan kugu dheero, soo ogow inuu xaas kala leeyahay.
Naa saaxiib, anaa ninkaa kaa hubo, naa kalena ma qabo. Alla, waaba kan soo qaraacayaba. Halow qalbi.
Qalbi, inaad wanaagsan baan rajaynaya. Talma gurigaa joogtaa?
Alxamdulilah qalbi, aad baan u wanaagsanahay. Haa, gurigii baan joogaa.
Naya, naya.
Hee.
Ninka waxaad ku tirahdeen waxaan rabaa inaad gurigiina soo tusto. Kudhe, kudhe, kudhe.
Haye, haye, isug, isug. Horta qalbi, waxaan ku weydiiyey xaafadahee degantay?
Halkan xaafadaha suuqa agtiisa.
Hooyaad la degan tahay?
Dee ma cid kale, hooyaday.
Dee guriga hooyadaabaan doonaya, qalbi, inaad isoo tusto.
Haye qalbi, waa diyaar, isku ekeen.
Haye waaye. Naabal waa kani geynaya, wuxuu wadaba on ka soo war doonaya.
Naade anaa kaa hubay, ninkani naag buu qabaa.
Naa waaye, waan ku salaamaya, waa sii baxayaaye. May qalbi, waan kugu kalsoonay, waan ogayna gurigiiniyo waan ku yara weydiiye una maad iga daysid.
May qalbi, wayd weydiiso, kolley waan ogahay, laakiin ku shaki saaro anay go'aankayga tahay namarku soo tusa waan gurigeygiye.
Maya qalbiyo, sida kalsoonida laadii soo waday baabaan kugu aaminay, iga daa.
Siday aaminta weyna kusii adkaya si ayna iga shakiin inaan qabo gabadh kale oo ay moodo guriga hooyada inaan tusayo. May qalbi, inamar anaa guriga soo tusay, waxaas ka baxo.
Bal waayeyna mari qalbi.
Inamari bal waayahe. Waa kan dee qalbi, waa kan gurigu.
Oo makanaaba?
Haa qalbi, maya, waa ku yar shaki saarayuun.
Maya qalbi, waan kaa yara shakiyo. Inan baa igu tidhaahday ninku naag buu qabaa. Anna waxaan la yaabay ninka dhana shaqaysanayaan gabadhba qabinba, laakiin iminka waad ii caddaysay.
Hay qalbi, inu hoy nagu soo bixine, inamari, inamari.
Aabba ah.
Maya, walaalkii baa dhalo, aabba ii yaqaanaan, waa caadi.
Walle waa naxaybe.
Aabba soma fiicnin horta, daba guriga gala.
Hooya, bal isugaan hooyadoodna bartee.
Maya, iska daa, waa caadi, anaa maalin kale ku baraya. Inamari horta imika, inamari, inamari, inamari.
War iminkaan joogaaba, iminkaan salaamaya gabadha walaalkaa qabo.
Al baxarkii ugu weyna maanta gala dab lugaas, maxaan sameeya? Magacarraa talo waa inaan ku yar adkaya, bal inay raacdo. Maya, inamari qalbi, haddaba imika hadalkayga maqlo.
Yaa wah, war naagtan iyo ii ahayd.
Yaa xaajiye, yaa ma inantan adeerkii baa dhalo, adas lahaad bartidba.
War maanu adeerkay dhalay, waryaahe?
Haa dee, adeerkii baa ku dhalay, waa tan gabadhayda iska barada, waa tane.
Yaah, maanaa midh qarin karaba. Naa ninku guur buu igula balama, wuxuu igu yidhi naagna ma qabo, carruurna maan dhalin, shaqo ka qabo, shaqo ka qabo.
Naag ma qabaa? War maanadii inkirtay.